Hogaanka sare ee urur siyaasadeedka Xaqsoor oo muddo bil ku dhow socdaa loogu maqnaa dalalka Jabuuti iyo Itoobiya ayaa saaka si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Waxaana garoonka diyaaradaha Berbera soo buuxdhaafiyey dadweyne aad u tiro badan oo ah taageerayaasha ururkaasi, kuwaasi oo ka kala yimi gobolada dalka, gaadiid aad u badanna watay. Waxaana guud ahaan ay leeyihiin dadkaasi astaamaha u gaarka ah urur siyaasadeedkan Xaqsoor iyo sawirada guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor. Waxaana ka mid ahaa xubnaha socdaalkaasi ku maqnaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor Xasan Ciise Jaamac iyo guddoomiye ku-xigeenka Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Axmed Cabdi Kaahin. Waxaana mar ay warbaahinta ugu warramayeen qolka nasashada ee madaarka Berbera ay sheegeen mas-uuliyiintani inay dalalkaasi ku tageen martiqaadyo ay ka heleen dad dalalkaasi ku dhaqan oo taageerayaal u ah urur siyaasadeedka Xaqsoor. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey socdaalkooda iyo waxa uu la xidhiidho guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor Xasan Ciise Jaamac.
Mahadsantiin, aad iyo aad baa ugu mahadsantiin. Waanu farxad gaaray ii tahay anigoo aan muddo dheer waddan ka bixin, 14 sannadood aan dalka dhinacna uga bixin, aada Ruush ka mid yahay ee ka soo noqonnay socodkii socdaalkii aan ugu baxnay magaalada iyo dalka Jabuuti, ku maqnayn muddo toddobaad ka badan. Socdaalkaas oo aad iyo aad aan ururku ugu soo najaxay. Marka hore ayna casuumeen xubno muhiima oo ururka ka tirsan oo dalka aynoo jooga, taageerayaashii dalka xisbiga aanu soo aragnay, xafiiskii ururka ee xaggaasan soo dhisnay. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Aan la koobi karin sida diiran ee niyadda ah. Itoobiyana maan tegin labaataneeyo sannadood iyadana, laakiin warkeeda waxaan ku hayaa inay sidaas iyo si aad la yaabaysa ay iyaduna horumar u samaysay, oo qofkii muddadii ugu dambeysay ee ugu dambeysay aanu garanaynba Etoobiya iyadana oo horumar cajiib uu ka dhacay. Markaa in dalkeennuna mar sii horreysay baan maalin sii horreysay baan Hargeysa ka idhi, waagii hore horumarka ay tahay inaynu ku dayano wuu inaga fogaayo, tiigsi dheer buu inagu ahaayo, Yurub iyo Maraykan iyobaa inoogu dhowaa meel horumarkooda lagu dayan karo. Markaa tiigsigaasaa dabeeto malaha in aynu kari kari waayi jiray si aynu u gaadhno oo waxaynu noqon jiray Ilaahay baa malaha markii aynu waxay inagu dheeraadeen ayuu inoo soo dhaweeyey horumarkii dalka inoo soo saaray. Labadii hareerood buu inaga dhigay Jabuuti iyo Etoobiya, horumar cajiibay labadaba sameeyeen.
Waxaa kaloo uu intaasi ku daray Xasan Ciise Jaamac inuu urur siyaasadeedkoodu qarannimada Somalilan wax badan oo muuqato kusoo kordhiyey muddadii uu jiray, isagoo ku faanay in ururkoodu ka qayb qaatay nabadeyntii gobolada bariga ee colaaduhu ka jireen, maadaama oo hogaanka urur siyaasadeedkan ka mid yahay Cali Sandulle oo kasoo jeeda gobolada, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaade.
Waxaa arrimaha Xaqsoor saani u tilmaamay nina wada garanaysaan oo dhiiran oo fariida. Wuxuu yidhi Xaqsoor buu yidhi markii uu ka hadlayey Somaliland waxay jirtay buu yidhi 21 sannadood. 21-kaa sannadood ay Somaliland jirtay waxay Somaliland garan weyday uu Xaqsoor gartay buu. Markii uu barigana tallaabo u qaaday ee ay xabaddii soo dhacaysay ee durtaba yaraha katay, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, xagla toosiyena uu Hargeysa yimi iyo madaxtooyada uu soo booqday, wuxuu bartamaheeda ka yidhi anoo Xaqsoor baanay buu ka yidhi. Guul ka weyn dowladina may keenin, xisbi kalena muu keenin, Xaqsoor baa keenay. Ilaahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fariistay, Somali Channel, magaalada Berbera.